Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saa u dhantiin, waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelka igala socotaan maga daawanaysaana waa Amiin Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay soo dhawaaw, hanaga ilaabin inaad subscribe noo saarto channelka. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaygan maanta wuxuu ka hadlayaa ama wuxuu daba yaalaa muuqaalka hore oo ahaa iska ilaali 10 arrin. Haddii aad qof kale ku aragto walaal ah, ka dhiirigeli, ka waani. Haddii uu kaa diido ama kaa qaadan waayana, waxa weeyaan iskaga carar, yuusan macnaha ku balaayeynin. Muuqaalkaygii hore shan arrin ayaan ku sheegay. Marka waxaan u ballan qaaday asxaabta ku xiran channelkan in aan shanta kale dib ka keeno oon dib aan kasoo geliyo, maadaama waqtiga aan diiday inuu dheeraado clipka. Aalan waxaan jeclahay macnaha clipka inuusan dheeraanin. Marka haddaan gudagalo muuqaalka ama mawduuca maanta aan doonaya inaan ka hadlo, waxaa weeyaan shantii arrin ee dambe. Arrinta lixaad ee u baahan in qof kasta iska ilaaliyo waxaa weeyaan hayaraacnimada. Hayaraacnimada waxaa laga wadaa qofka inuu wax kasta oo qof u sheego inuu iska raaco, inuusan noqonin qof maskaxdiisa ku socdo, inuu noqdo macnaha qofkuu doono qof wax iska dhegeysto. Taasina ma wanaagsan run ahaanta. Haddaa ku aragto adoo nafsadaada hayraac dareemayo ama macnaha qof kale warkiisa dhegeysanayo ama qof kale wuxuu kuu sheegay hore ka qaadanayo adoo qiimeynin, dee waxaa kugu jira nooc ka mid ah hayraacnimada, iska ilaali. Haddii aad ku aragto qof walaal ah oo war kale dhegeysanayo ama qof kale warkiisa dhegeysanayo ama qof kale wuxuu u sheegay raacaya, badanaa waxaa ku jirta nooc ka mid ah hayraacnimada, iska ilaali ku dheh. Hadduu kaa diidana waxaa weeyaan iskaga fogow. Waa lambarka lixaad. Lambarka toddobaad waxaa weeye kaligiis talis. Qof markasta jecel inuu keligiis inuu taliyo, inuu ummadda dhanba wax u sheego, inuu ummadda dhanba macnaha ka cilmi badan yahay isku arko, in macnaha fikirkiisa maahana fikir kaloo saxsan uusan jirin. Arrinka tan haddaa isku aragtid xooga waxaa tahay keligiis talis ama dictator si kale loogu dhigo, wax fiicanna ma ahan. Nafsadaada haddaa ku aragtid runaantii ka waantow, iska dhaaf waxaas, wax fiican maaha. Noqo dad dadka la tash, qof dadka la tashto oo talada dadka qiimeeyo, fikirka dadka qiimeeyo, oo noqonin macnaha keligiis, macnaha keligiyaa saxsan camal. Haddii aa ku aragto qof walaal ahna, waxaa dhahda: "Walaal, ma fiicna keligiis talisnimada, ma fiicna macnaha dictatornimada, iska jooji." Hadduu kaa diidana waxa weeyaan dee banaanka ka mar, ha u dhawaanin, saa maxaa yeele meel fiican kuuma jiidayo. Lambarka sideedaad waxa weeyaan naxariis la-aanta. Qof aan naxariis lahayn ha noqon weliga. Haddii aad tahay naxariista ay ku yartahay, isku day inaad qofku naxariisato. Qof kastoo muslin ah, ha noqoto qof yar, ha noqoto qof weyn, isku day naxariis hadduu Ilaahay kugu beeri hataa inaad macnaha iska doontid oo qof waxa aragtid aad naxariis aad samaysid had iyo jeeraale, aa ummadda u naxariisatid, qof kasta waxaa ku dhantid aa ku caawisid, ha noqoto inaad xooggaada ku caawiso, ha noqoto cilmi aa leedahay inaad ku caawiso. Naxariista marka waa muhiim. Marka haddii aad u aragto inaad xoogo naxariis la-aan aad dareemayso, naxariista kugu yartahay, isku day inaad naxariista ku dadaashid, waayo qofkii naxariista Ilahay u naxariisto. Haddii aad ku aragto qofka agtaada jooga ama asxaabtaada qof naxariis la-aan, waxaa dhahda: "Walaal, naxariis la-aanta iska daa, qof naxariis badan noqo." Naxariista wax badan oo muhiimad ah oo faa'iido badan ayay leedahay. Marka qof haddaa aragtid naxariis la-aan ama adiga iska dareemaysid, adiga marka koowaad adiga iska jooji. Naxariista waa wax muhiima, ummadda u naxariiso. Haddii aad ku aragtid walaalka qof kale oo walaalka ama qof kale oo naxariisanaynin, ugu nasteexay, waxaa dhahda: "Walaal, waxaa ma fiicno, naxariista aan isku naxariisanno." Qofkii naxariisto Ilaahayga Raxmaanka ayaa u naxariista insha Allah. Marka naxariis laabe ma fiicno, adduun iyo aakhirana ma liibaanayo. Marka naxariista aan ku dadaalno, wax kastoon haynana iyo wax kastoo awoodnana aan ummadda ugu naxariisano insha Allahu tacaala. Lambarka sagaalaad waxa weeyaan yasidda, qofka oo qofka kale yaso. Yasid waa waxa weeyaan qofka oo u arka dadka kale inay macnaha wax warkay sheegayaan war jira uusan ahayn, qof markuu war u sheego kale uusan waxba kasoo qaadin. Marka yasitaankaas wax fiican maahan ayadana. Haddaa nafsadaada ka dirnto inaad dadka yasaysid, inaad ummadda hadalkooda la dhegeysanaynin, wax fiican ma ku taagnid, ka leexo. Haddii aad ku aragto qof walaal ahna, ugu nasteexay, ha yasin ummadda. Qof kasta waxaa ku dhaanto Qof kasta oo wax ku dhaanto waxaa jira wuxuu kugu dhaamo. Adduunkan qof dhammaystira ma jiraan. Waxaa laga yaaba wax adiga aa ku fiicnayn inuu qof kale ku fiican yahay. Marka waxa ku fiican tahana ugu faa'iidey, wuxuu ku fiican yahay qofka kalena ka faa'iideyso. Naxariis macnaha yeesitaanka ma fiicno, hala iska ilaaliyo. Qof kale haddaa ku aragto, uga nasteexay walaal, waxaa dhahaa yeesitaanka ma fiicno, Ilaahay ka baq. Marka ugu nasteexa hadduu diidan, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan dee waxaa dhahdaa maca salaama, isma naqaano. Lambarka 10aad ee aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan danaysiga. Qofka oo danaysiga ah, qofka danaystaha ah, yacni qof kastoo adduunka joogo, adduunkan maanta la joogo, qof kastoo dan uu leeyahay, qof kastoo dan uu leeyahay, dantuu leeyahay markuu gaaro qofku iska tegaya. Ama marka dantaale dadka ka gaartid, waa ka tegaysaa, waa ka dhuumanaysaa, telefonka ma qabanaysid, warkiisa ma dhegeysanaysid, yani ma danaynaysid. Dantaale waa gaartay, dantaa lahayd waa gaartay. Yani danaysanim, qofka inuu danaysta noqdo wax fiican maa runtii. Haddaad u aragtay qofka inaad, dadka qaar waxay ku leeyihin dantiidan ku gaaray, maxaa i galay? War maya, dantaada ku gaarin. Walaalkaad dantuu leeyahay u samee, adigoo dantaada ayuu kuu sameynaya. In laisku naxariisto ayaa meesha soo gelayso. Marka dhibcahan ama arrimahan sheegay waa arrin muhiima runtii, oo badanaan dhacdo inaan ku badannahay dhammaantayada, inaan ku badanna Soomaali haddaan nahay. Qofka wuxuu ku leeyahay soo kas wado, wuxuu ku leeyahay waan ku danaysanaya, dantiidan ku wata, maxaa iga galay? Qofka marka danaystaha ama qofka dantiisa kaliya ku dadaalo oo dadka kale aanan u naxariisan, dantooda aan fiirinin, wax fiican maaha danaysiga. Danaystaha had iyo jeeraale waa qof cadow, asagana xaasid ah, xaasidnimada soo gelaya, faa'iido lama lahan. Waxaa laga yaaba qof markaad maanta dan inaga dhexayso, dantaada markaa ka dhamaysatid ama dantaada uu kuu dhameeyo, in aad had iyo inaabad dan aan ka gelin buu ka dhuumatid. Run ahaanta wax wanaagsan ma ahan danaysanimada iyo inta arrin hadda soo sheegay, wax wanaagsan ma aha. Nafsadaada macnaha ka ilaali. Haddii aad ku aragtid qof walaal kale ahna, ka dhiirigeli, waxaa dhahda walaal iska jooji, danaysnimada ma fiicno. Marka arrimahaas ayaan doonayay 10-ka ah inaan nala qaybsado. Haddii uu muuqaalka hore oo shantii hore aan soo sheegay uu ku dhaafay, insha Allahu tacala linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa clipkan, insha Allah clip linki hoosaan soo gelin doonaa si aa u daawatid. Marka 10-kaa shay oo run ahaanta aan arka wax muhiim ah oo nafsadeyda itiina anfacayo ayaan doonaya inaan nala qaybsado maantana, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo inale muuqaalkan lamid intaan ku kulmi doono, nabad ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.